Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Sheekh Umal, ninka loo yaqaano ayaan idin barayaa cadaaladdiisa iyo diintiisa ayaan wax idinka baraya. Aan bilaaba ee Sheekh Umal waa iswanaaji, waa nin iswanaajiya. Waxaanu qaldi karaa dadka maatida ah een caqliga badnayn ama garhkaasun eeganaya iyo ismiskiininta ayuu qaldi karaa, laakiin qofka fahma ficilkiisa iyo wuxuu ku hadlaya, ururiye, dhegeysta, u dhabogalaa, isaga iyo xisbiga uu ka tirsan yahayba waxay garanaya, wuxuu garanayaa inaanay sax ahayn waxooda, inay ka been sheegayaan, diinta ay ku dhuumanayaan, in waxa iyagu ay doonayaanna ay xaaraantinimaynayaan, waxa ay diidan yihiinna ay diintaba ka saarayaan. Tusaale gaaban baan idin siinaya. Gabadh dhimatay oo wasiir ahaan jirtay dowladda Soomaaliya ka ahaan jirto, aa arki doontaan, ayuu ku caayayaa surwaalkeeda iyo haddii alle ku xidhantay ayuu ku caayayaa, ku maagaya, ku weeraraya. Mid kaloo surwaalkii xidhan oo weliba iyada tani ka dhaqan, tan uu aflagaadanaya ka dhaqan wanaagsan tahay dhow wuu ammaanaya, gabadh muslimadaba ku sheegaya wanaagsan calashaan. Markaasuu odhanaya waxay u hiilisay Falastiin oo Israa'iil bay maagtay. Malaayin qof oo aan diinta muslimkaba haysan ayaa u hiiliya maxayday Falastiin oo dhan waa laga gardaranya. Halkan iminka aan joogno dhowaan bay ahayd, caddaankii caddaa ayaa u mudaharaadayay. Markaa laguma qiimeyn karo qofka diintiisa intaa, laakiin isagu qofka uu doonayo ujeeddada ay isku markaa isku fikirka yihiin, ama qabyaalada isku fikir ha u noqdaan ama afkaar ha u noqdaane, waxa markaa uu doonayo qofka la hayana waa diinta wuu gelinayaa oo muumin buu ka dhigayaa. Ka waxa uu doonaya kasoo horjeedana diinta buu ka saaraya. Waxaana tusayaa hadalkiisii isagoo hadlaya. Waa kan markuu maagayo gabadhaa dhimatay ee wasiirka ahaan jirtay, maxay day, Soomaaliya wasiirka ahaan jirtay, xildhibaanka, markuu maagayo, Ilahay u naxariistay, waa kana dhegeysta.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysa.
Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi waa say hadalka u dhigeen oo Soomaaliya ka mid. Arrimaha waxaa hoggaaminaysaa gabadh kalkaaliye.
Waa dhegaysateen siduu gabadhaa u maagayo. Ilhaan Cumar ayuu haddana ammaanaya. Labadana dee dhaqankooda way noo muuqataa, labaduba Soomaali way naqaana. Ilhaan ninkeediyo muslina oo la garanayo oo ay dhaqan iyo dhiigba wadaagaan ayay markii ay kursiga fuusho ka tagtay, nin kaloo fare caddaana bay raacday, carruurteedii waa ka tagtay, reerkeedii wuu kasi ku burburisay. Waxaa bedelay waa kursigii. Waxaa kale aynu ogey inay u ololeynaysay dadka isku jinsiga ee isguursada, iyadoo ku dhex jirta oo u ololeynaysa. Isna wuu daawaday, inaguna waynu daawanay. Ma arrin diiniyan iyo dhaqan Soomaali ka xun baa jirto qof sameeyo? Maya wayaa jawaabtu. Taana surwaalkaasuu ku haystay, tanna wuxuu ku ammaanayaa, waa kan ammaanaya, dhegeysta Ilhaan.
Gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Koongareeska Maraykanka ku jirta ayaa kelimo saxa ku hadashay. Israa'iil oo xadgudubka la arko wadda sida ay Maraykanka dhaqaalihiisa uga faa'iidaysanaysay hal taqriido yar ka qortay. Maraykankii waa kacay mana fadhi.
Waa dhegeysateen inuu labada hablood surwaalka xidhan ee Soomaaliyeed U kala hiiliyo, surwaalkii u kala qabyaaladeeyey, surwaalkay gashanaayeen ayuu kala qabyaaladeeyey. Midna surwaalkeedii uu iska qariyey, uu iska indhasaabay, midna surwaalkeedii buu caayaya oo ku caayaya. Tii ay ahayd ficilkeeda aynu arkaynay ee dadka isku jinsiga ah dhiiri gelinaysay ee la ciyaaraysay ee u ololeynaysayna, intuu iska indhasaabay mid aan heerkaa gaadhin maagay. Haddana waa kan isagoo Digtor Adna Aadan maagaya ee la dhegeysta oo diintaba ka saaraya.
Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa. Magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi waa say hadalka u dhigeen oo Soomaaliya ka mid. Arrimaha waxaa hoggaaminaysa gabadh kalkaaliye caafimaad ah, haweeney kalkaaliye caafimaad oo mumarido ah. Isbitaalladay ka shaqaynaysa, waa isbitaallada ku yaalla waddanka. Kadibna xariifnimadeeda iyo kartideeda ayaa waxay u maraysaa inay jaranjarro ka dhigato kaalmada caafimaadkay dadka u fidinayso, inay ka dhigato jaranjarradii ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. 2 bilood ka hor bay ahayd meeshan ay isaga dhacaan jidkan sevenka masaajidka hormara iyo waddadan muxuu ahay First Avenue, meeshay isaga dhacaan wiil dhalinyaro oo Soomaali ah soo istaagay oo Baybalkii wata oo doodaya oo dhinacyaha laga taagan yahay.
Waa dhegaysateen isagoo Adna Aadan diintaba ka saaray. Waxa uu dumarkaa ugu kala hiilinayaa way noqon kartaa qabyaalad, oo nimankan qabyaaladda xaggooda lagama maro. Afkaarina way jirtaa, oo cidda markaa iyagu ay u arkaan inay mabda'ooda ka soo hor jeedaan diintaba way ka saaraan. Cidda ay u arkaan inay magaranaysaa arrintooda ku shaqaynayaan, jinna ha ahaadee, way taageerayaan. Shaydaan hadduu yahay oo arrintooda ay u arkaan maslaxad, way taageerayaan. Marka diintii waxay nooga dhigayaan wax markaa iyagu ay kolba siday doonaan u dhigi karaan, la jiifiyaana bannaantii magaranaysa ayay u dhigayaan. Iminka ninkaasi ummaddaa dhan ayuu caayay ee Hargeysa ku nool. Meel dhaanto oo Soomaali leedahay Hargeysa oo xorayna ma jirto. Diin meel ku dhaantaa ma jirto, xorriyad meel ku dhaantaa ma jirto, masaajidada iyo dacwada iyo Qur-aanka iyo waxa yaalla meelay taalla ma jirto. Beri waftigu inoo yimi oo nin Dhulbahanti la socday, qoladaa reer Nairobi ee wadaadada sheegata, wuxuu qiray inaan meel la diini jirin soo Hargeysa. Inana de waa ognahay ummaddeennaa dhan ee malaayinka qofa buu ninkaasi caayo meel kaga dhacay. Inantaa Adna Aadanna diintiiba uu ka saaro meel buu kaga dhacay. Adna Aadan diintiiba ka saaro meel buu kaga dhaco, waynu aragnaa. Inana meel buu inaga dhaco. Malaayinkeenna qof buu yidhi: "Waxba garan maysan, anigaa garanaya dantiina oo guryihiina carruurtiina loo soo dhigaa buri diinta Kiristanka." De waa meel ka dhac iyo cay. Shibilina wuxuu ku hadlaya wadinkii ogaa. Nimankaasi waxaa uu samaynayaa madaariskan ay samaysteen ayagu, ciddii ka badbaaday ee madaariskaa kala dhigatay adduunka wax la qaybsanaysa ayay la dagaalamayaan. Waa ogeedeen oo iskuulkii Abaarso waxay kula dagaalamayaan, waa ogeedeen. Culimada waddanka joogto dhan carruurtooda dhigata. Ma nin baa carruurtiisa khaniisnimo loo dhigi karaa? Xaguu joogaa adduunka maanta? Haddii cidi khaniisnimo wax u dhigayso, meelaha aan dowladdu ka jirin ee isaga uu joogo ayaa dee ay ka dhici lahayd waxaas, in dowlad Islaam joogin. Somaliland kama jirto meel khamri leesan u haysato oo lagu iibiya. Jabuuti way ka jirtaa, Jigjiga way ka jirtaa, Nairobida uu joogo way ka jirtaa, Muqdisho way ka jirtaa. Ma ka jirto Somaliland. Hargeysa kama jirto, Boorama kama jirto, Burco kama jirto. Xabadda soo gashana maalin walba waxaan rabnaa iyadoo lagu la jabinayo. Meel kaloo Soomaaliyeed oo saa lagu gubo oo lagu jajabiyaa ma jirto. Nairobida uu joogo waxaa ka dhacaa Baris bay la mid tahay tumashada iyo xumaanta iyo fusuqa. Filimays ka duwan habluhu fusuqa Nairobi uu joogo weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa ka indha tiray ee innaga habeen iyo maalinkaa iyo reerkoodu inoo hadal haya, ee isagu weerarka uu inoogu yahay, ee Shibille weerarka inoogu yahay, ee Faarax Macalin weerarka inoogu yahay, dalkeennaasaa hunguroonaya oo hunguri ka haya, dabcba haya. Waxaa taargetka innaga laynooga dhiganayaa wadaadkeennii bay maskaxda ka haystaan, Ganacsadaheenii bay maskaxda ka haystaan. Nimanka doonaya damacu kaga jira dalkeena waa kuwa. Inagana Oromaa laynoo sheegaya. Oromo damac kagama jira dalkeena. Inay ka shaqaystay lacag ka dirta mooyaane, damac dalkanaa qaadataan yaa xukuntaan ku jiraa ma jiro, laakiin kuwa wuu ku jira. Caydaa laynoo bareerayo, fuxmadaa laynoo bareeraya, waa ka raalli kuwa Hargeysa jooga. Ina Sheekh Cali Warsamahaasa ka raali oo soo amraya isagu. Maxamed Cali Geedi baa ka raalliya. Maalintii ciidankeennu 25 August liicay, intuu godka ka soo baxay buu yidhi wixii Siyaad Barre sameeyey baa ayaa kuwa nahaya buuri. Maalintii MOU gana intuu hadlay buuri waanu dagaalamaynaa. Markii Xasan Sheekh badda kaale waana siinaya, Jabuuti waana siinaya ay lahaydna caadi bay ahayd. Marka cadow aan inaga kuwa nala joogo ahayni ama ictisaam haynimo ma jirto. Waxaa dumarkeennii iyo cirdigeenni iyo carruurteenni iyo iskuulladeeni loo aflagaadeynaya waa gardarro qaawan, waxna la iskaga keeni tirin maayo. Waxaynala gudboon mujtamac dhan baan u ballaaran bayno. Inta waxaan wadaa waa in kooban. Waxaynu kaga hortegi karnaa dhaqaalahaynu kala dagaalanno. Innagay bangiyay noo furanayaan, xawaaladay noo furanayaan, meela ay gaar u leeyihin oo lacagta iska soo ururiyaan oo ilaa Umal wax ku leeyahay baa ka furan Hargeysa. Qaar cusubna imkaa la furaya. Waa inaynu sharaa'igooda la dagaalanaa, waynu lacagta kala baxnaa, waynu ka ilaashannaa, waa inaynu madaariskooda carruurta ka ilaashannaa. Ila waa kuwa madaariskeena la dagaalamaya, carruurteena la dagaalamayay, khaniisiinta lagu sheegayay. Adna oo intay Somaliland gashatay qof gashaday aanay jirin oo Somaliland u dacwooto u dagaalanta, waxaa lagu weeraraya waa Somalilandnimo, wax kale maaha. Inantaa fusuqa ka shaqaynaysa ee reerkooda ah ee dadka isku jinsiga ah maxay taageeraysa ee u ololeynaysa uma muuqato. Adna oo wanaag mooye, samafal iyo wanaag mooye wax kale aan ka shaqaynayna, wakaa dulmaya, beenta ka sheegaya ee inaganayna dulmaya, naga dhigaya dad maatiya oo carruurtoodii lagu kiristamaynayo. War cidina kiristankiina wax ku fali mayso. War masaajidada halkan aan ku joogno iyo dhulkan gaaladu haysto dhan masaajidada lacag laydinku siiya. Nin quroo wadaada oo halkan jooga oo shaqaysto oo fooftaga ma jiro. Nin waliba lacagta dowladda ajanabiga ee gaalada ah ayuu cunaayo ku cunaa. Malcaamad baan carruur quraan ugu dhigaa iyo masaajid baan wax ku dhigaa ayaa wallahi gaaladu lacagta ku siisa. Ma rumaysanaysaa? Diinta Islaamka ayaa lacag lagu siiyaa iyo malcaamadii iyo madrasadii iyo masaajidkii. Nin shaqa tagaa kuma jiro nimanka wadaadada ah. Dowladda ayay ka qaataan, community ahaan lacagta lagu bixiyo ayay ku qaataan. Yurubna waa caynka, Maraykanna waa caynka, Australiana waa nooca. Waxaan ilmaa reer idin sheegaya oon idin fahansiinaya ninkaa imika hadlaya Umal, ninkaa la yidhaahdo Idris ee ajnabiga ah ee Eritriga ah, masaajidkii uu inaga soo maagayey ee uu lahaa saddex markab ha la geeyey Seylac, dowladda itaalka darane bilaa itaalka ee kadinka loo fadhiyo Afgooye iyo Balcadba loo fadhiyo, Al-Shabaab u fadhido, ayuu ku leeyahy Seylac soo weerarto. Markaasuu haddana ku leeyahy haddii ay awood kale u waayaan cid kale ha adeegsadaan, macgaalaha u adeegsadaan wey annaga ayuu leeyahay. Hata saa u garo. Ninkaasi markuu hadlayo meesha uu ka hadlaya waa masaajidka Umal ee hadalkaa uu inaga soo leeyahay. Masaajidka Umal uu ka khudbaday wey, loogadiisuna wataa. Isagii baan idin maqashiinaya, in yar idinka maqashiinaya. Loogadiisina waa tana, eega loogada ka dambaysa waa ta masaajidka Umal ku taalla. Maantaa laysoo sawiray, ma garatay? Eega, waxaan ilmaarayaal ay ila dhegaystaan horta loogadaa iyo waxay isu eegtaan iyo hadalka ninkaa.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa haddayan ahayn, saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal mad loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale.
Waa isu eegtay maan filaya. Hadalgun buu leeyahay. Nimankii waa fashilan yihin. Reer Somaliland maanta qof kasta, mid yar iyo mid weyn, waa la ogyahay Ictisaam waxay tahay. Waynu soo bandhignay. Waa qaawan yihin, waa fashilan yihin. Maxay nala gudboon haddaba? Waxay nala gudboon maanta nimankaa inaynu ganacsiga ay leeyihiin faraa ka qaadno oo aynu lacagteena ka ilaashano, baanankooda, xawaaladahooda, ganacsiyadooda, madaariska ay noo furteenna, carruurteenna ay u furteenna inaynu ka ilaashano carruurta, oo ay haddii kale Waxay nagu soo baxaya kumaan kun umal bay nagu soo baxaya oo nin waliba gurigoodii iyo aabihii iyo hooyadii cadow ku yahay. Ha laga ilaashado carruurta. Madaariska kale ee aan siyaasadda ku jirin iyo nacaybka Somaliland ha la geeyo carruurta. Diintu keligood ma hayaan, culimmadii kalaa buuxda oon siyaasiyiin ahayn. Waa inaynu kala barnaa culimada siyaasadda doonaysa ee dariiq kasta doonay oo waddankan ku qabsan lahayd raadinaysa iyo kuwa daacadda ee culimadoodu ku eg aan siyaasad ku jirin. Kuwa carruurtiina u geysta ka saara, haddii kale nin waliba gurigooda ku qarxi doona. Nin waliba waxbara baynu isleena, waxaynu geli doonaa khasaare iyo minus. Nin waliba cadow gurigiisa iyo aabihii iyo walaalkii iyo hooyadii cadow ku aba usoo bixi doona. Carruurta aynu ka ilaashano, dhaqaalahan aynu ka ilaashano, lacagteena iyo carruurteena aynu ka ilaashano nimanka oo aynu iska rogno. Waa cadow inala yaalla, qabyaaladana halkaa dhigno. War salaadiinteena bay xulayaan, maalwalba samaysanayaan, inagu arkayna. Cuqaashii bay samaysanayaan, sida xarkay nagu dhex jiraanoo wayna dhex galeen, wayna xushan yihiin. Qayle iyo hadal looma baahna iyo mar ayna waxba ka qaban karaynin. Maanta aynu iska qabana nimanka oo nin walba ninka ku-xiga qabo, oo ha rumaysanin oo ha dhegaysanin, ila waa cadowga aad arkaysay ee aynu kusoo hordhignay isagoo hadlayo iyo wuxuu kula dabacsan yahay.